Meeqa waay fahamtay maha malabka ma rabtaa inaad daatirto ku shubto, ma ku shubtay?
Haddaan ku shubaa.
Malab naxta malab baa naga. Malabka ma rabtaa inaad daatirto ku shubto, ma ku shubtay?
Haddaan ku shubaa.
Malab naxta malab baa naga.
Maasha Allah, waxaan sameynaa burkii sokorta lahaa. Insha Allah tacaala, waxaan ka sameeyey hal qaadoo shaaxa ah oo kixiso. Waxaan kaloo ku daray 2 qaadoo shaaxa sokor ah, cusbo yar iyo biyo yaroo diiran iyo bur hal koob ah. Insha Allah ila socda. Kadibna saan ayaa isku dhexgelinaysaa, gabdho. Waa idinkaasa afur kariskii aan bilaabay. Insha Allah tacaala ila socda. Maasha Allah, gabdho, waxaan karinaya waxaa waaye suugo baasto. So ani waxaan sameeyaa marka ugu horeysa, waxaan sameeyaa hilibka iyo waxaa isku shiilaa basasha. Sorry, mobeelka dablaayiga ah iga dansanaa. Marka waxaa isku shiilay hilib, hilibkana waa hilib fresh oo neef yar ah, iyo basasha. Marka isku shiilay kabacdi waxaan ku darsanay yaanyadeeni freshka ah. Haddana waxaan kusoo darayaa wax yaroo barbarooni shiidan ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa filfil. Waxaa kaloo ku darsanayaa wax yaroo maraq digaaga. Marka horena waxaa sameeyey, mataqaanay gabdho, marka horena waxaa sameeyey hilibka, basasha, toonta iyo saliidoo karkar eh aa isku shiilay. Ani suugadeeda biyo kuma taabto, wax biyo la dhaho kuma daro, sababto ilaa hadda wax biyaa kuma darin. Hadabkaas saan u dhahaa, ha isku bislaato, hadhow bas baradhada. Markaan waxaan sameynayaa maraqeena misirta. Aniga maraqyo badanaa, gabdho, kala duwanaa sameeyaa, laakiin kuwa kale waxta ila dhadhami waa laga diidan yahay guriga. Kaleba jecel aan ruuxadeeda kana ii macaade. Qofka loo sheego waa fahanteen, aan ruuxadeyda kan leeba ii macaadaba. Marka maasha Allah, bocoraan ku darsanaynaa, intaa isticmaalaynaa because wax badan ma karinaayo. Yaanyadaana ku darsanayaa. Maasha Allah, kabsar caleen, toon, waxa dhankaada iska arag waaye. Yaa kabacdi saliideena kulula ku shiilanaynaa waxayna. Dee ila socda, ila socda insha Allah. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo commentigana ha iloobinina ya insha Allahu tacaala. Aniguna fiidiyoyaasha waa lasoo dhaqsanaya. Xabdi fiidiyoyaasha lasoo dhaqsa ay dhahdeen. Dee anigana baarisa waa warkiina horaan ka yeelaa, ma fahanteen? Adinkana iga farxiya insha Allah.
Gabdho, ilaa hadda ani suugadii wax biyo ah oon ku dara ma jirto. Macsalaama, wax biyo ah haa, waa kuu soo qora adeega dhan. Gabdho, suugadeeda saasay noo noqotay ayadoo waxba biyo ah lagu taaban. Hadda laba era u geeyay, maasha Allah, waa taas. Xalay waxaa i weydiineyseen cabitaanka meesha ii saarnaa, abaay kafee miyaa, cabitaan miyaa? Cabitaanu ahaa, ma aha kafee, ma fahanteen? Cabitaanka waxaa laga sameeyaa salaatadaas asaas ugu shubaysaa, kabacdi waxaa ka sameynaysaa qiyaasta caanahaas ku shubanaysaa ilaa xoogaa. Kabacdi waxaa ku ridaysaa Oreo shake aa ku daraysaa saddex xabo, insha Allah tacaala. Kabacdi mashinka ayaa gelinaynaa. Kanna waxaa waaye caramel. So waxaa kasoo gatay McDonaldka, ma gadaan dukaamaka caadiga, waa ka McDonaldka. Waxaa marka asagaan kooda hore uu qabooba xoogaa. So asaga kooda hore gudaha koobka saas ugu shubayaa. Uu qabooba xoog, uu qabooba xoog, saasaa ugu shubaa. Kabacdina cabitaankii noo shiidan oo noo shiidan oo noo diyaarsan ayaa saas ugu shubaa, ma ka badinaya. Koobka kalena waa kaa, isku dheelistir si lagu isku ekaadaan. Son saas marka aan sameeyo kabacdi waxaan soo qaadanayaa kareemkaas. Kadibna masha Allah, cabitaanka McDonaldka camal lagu gado waaye. Intaas markaan sameeyo kabacdi waxaan soo qaadanayaa baashaas loogu talagalay ice creamka, waa stepka ugu dambeeya. Kadibna saas ayaan ugu shubayaa. Haddaa rabtid waa ka geysan kartaa, haddaa rabtidna shukulaataa xataa shiid aad jebin kartaa, aad ku shubi kartaa.